Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay Allahu naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu aasay imaamkii Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Hindiya. Saakana laga soo dejiyey ama maantana laga soo dejiyey meydkiisa garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa waxaa ku tukaday mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a dhaqankii ka qaybgalay aaska markaasi imaamkii Mudulood oo lagu aasay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay ama ka tacsiyey geerida ku timid imaamka, waxaana sidoo kale uga tacsiyeen beesha Mudulooda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed Imaam Cali, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed iyo waa uga tacsiihaynaa iyo caa'iladii iyo gobolka Banaadir inta ku noolba. Runtii wuxuu ahaay qof qaali ah, adduunka ku qaali ah, Ilaahay aakhirana qaali ha ka dhigo. Siduu maaragtay ugu fiicanay ummadda Soomaaliyeed, haddii qof wanaagsan jiro, qof wanaagsan u ahay. Marka waxaan u tacsiyahaynaa asaga iyo eheladii uu ka tegayaan u tacsiyahaynaa, carruurtiian u tacsiyahaynaa, ummadda Soomaaliya u tacsiyahayna, gobolka Banaadir dadka ku nool u tacsiyahaynaa. Runtii waxaa lagu xasuustaa ma yara. Haddii qof wanaagsan uu jiro, qof wanaagsan u ahay. Marka kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Maanta inay anficahan u malaynaa sifihii uu lahay oo ummadda ku dhex lahay iyo naxariistiisii iyo deganaantii uu maaragtay mucaamilka dadka kula mucaamili jiray. Waxaan rajaynaynaa maanta inay anfici doonto haddii Alla idmo. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannadu Firdowsi Allah ugu bishaareeyo, Ilaahayna maaragtay carruurtii uu ka tegey iyo Allaha barakeeyo. Marka waxaan leenahay wax kaloo maanta anfacaha ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed oo khaasatan gobolka Banaadir waxaan ku boorihan u sheegaynaa inay maaragtay ay u duceeyaan. Ducadaas waxaan isleeyahay ayadaa maanta anfice. Marka walaalkeenna haddii nin wanaagsano jiro, nin wanaagsan u ahay. Haddii wax wanaagsan ay jiraan, nin qabto u ahay. Marka waa jeclayn, gogoshii Banaadir u ahay, gogoshii dhaqanka u ahay, gogoshii Soomaaliyeed u ahay. Marka waxaan leenahay sifihiisii waa xasuusannaa, wax badana ka xasuusanay, in badana la shaqaynay, isagoo imaama iyo isagoon imaam ahanba waa la shaqaynay. Runtii waxaan ku xasuusan karnaa wax tiro badan oo wanaag keliya ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha jeclaado, Ilaahay naxariista ha siiyo, kitaabka mid Allah ka siiyo.
Intaa laga dhaqaaqa waxaa la tegaa guriga Adeer Maxamed ilmihiisu deganayna gogosha tiile, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo niswaad. Waxaan rabaa in culummadaas la gaarsiiyo, dadkan maq la gaarsiiyo. Intaa laga dhaqaaqa sidaan u soconno waxaan tegaynaa gogosha meeshay tiile. Adeerkay Allah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo, jinna macay Allah siiyo, jinna macay Allah siiyo, jinna macay Allah siiyo. Intaan la jeclaa in ka badan Allah siiyo. Culammada warkayna tiri hadday waana tahay, ay aakhiro tahay iyo adduunyo ku cibaadaysid, warkayna tira war noogu filan yahay. Qaraabooy, sida culammada u sheegtay, inaan Ilaahay ka cabsana nagala rabo, Rabbiga subxana wa taala ka cabsano, ahladana xiriirino, ahlu mowtaadka Adeer Maxamed ugu dambeyn u duceyno. Intaa ka bacdi waa la daalan yahay. Intaa laga dhaqaaqa waxaa la tegaa guriga Adeer Maxamed ilmihiisu deganayna gogosha tiile, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo niswaad. Waxaan rabaa in culummadaas la gaarsiiyo, dadkan maq la gaarsiiyo. Intaa laga dhaqaaqa sidaan u soconno waxaan tegaynaa gogosha meeshay tiile. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo markaasi qeyb ka ah mas-uuliyiintii salaada janaasada ku tukaday meydka imaamka Mudulooda oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ayaa ka sheekeeyey siduu imaamku uga qeyb qaatay dib u dhiska dalka iyo weliba sidii uu kaalin muhiim uga qaatay dib u heshiinta dadka Soomaaliyeed.
Wanaag badan iyo masaalix badan oo ummadeed ayuu ka soo shaqeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo oo Ilaahay ajal xasanaad ha ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Beddelkiisa noo joogana sidoo kale waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa asagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay asagana uu usha uu qaaday oo u fududeeyo, hoggaanka ummadda uu qabtayna uu noqdaahay mid, maxaan ku dhahda, ummaddu ay ku midowdo kuna nabadowdo haddii aan la yidhaahdo. Imaam Maxamed Yuusuf waa isla soo shaqaynay, odayow ahaa, wax badan ka soo shaqeeyey, dowlad dhiska ka soo qayb qaatay, maca nabadaynta ka soo qayb qaatay. Marka samir iimaan aaladii iyo aqribadii ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay muxuu ahay samir iimaan Allah ka siiyo, isagana qabrigiisa waas Allah u waasiciyo.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. اللهم اغفر وارحمه وعافنا عنه.
Munaasabad lagu dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda Soomaalida oo ay kasoo qeybgaleen dhaqanka iyo munaasabad lagu dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed oo ay kasoo qeybgaleen ganacsato, odayaal, culimo iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland ayaa lagu qabtay gudaha dalkaasi. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsanayey, hadba kiina taag daraney taageerana weligiiney.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Zurich ee wadankaasi Switzerland, islamarkaana uu hogaamiyo guddoomiyaha jaaliyadda Siciid Cali Xidig, ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu xusayey toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo 1960-kii, 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socotay dowladda Switzerland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Jaamac oo laga soo doorto magaalada Janeefa ee wadankaasi Switzerland. Munaasabadda loogu dabaaldegayey sanad guuradii 66aad markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Munaasabadda halkaasi lagu qabtay waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo ka turjumaya halgankii Soomaaliya ay u soo martay xorriyadda ay ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, heesaha wadaniga oo ay qaadayeen fanaaniin iyo barnaamijyo kale oo loogu dabaaldegayay maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Switzerland oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Zurich Saciid Cali Xidig iyo xubno kale, waxaana ay ka warameen muhiimadda ay leedahay xuska maalmaha xorriyadda.
Soomaaliya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee halkan ku sugan, mudnaan iyo mustawo iyo mansab kastoo maanta ay halkaan ay ku imaaday. Guud ahaanba dadka jaaliyadda Switzerland 26-da gobol ee waddankan Switzerland nooga imaaday, hogaamiyaasha bulshada, hogaamiyaasha ururada bulshada, madaxda masaajidyada, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka lafdhabarta oo bulshada Soomaaliyeed, carruurtayna, labeenta iyo odayaasha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celinno anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Suuriq, wakhtigiinna qaaligaa ee aad u soo hurteen iyo safarka dheer ee aad u soo gasheen inaad goobtan aan intaan oo bulshaa ay farxad ay ku wada qaadataa. Xaqiiqdii munaasabaddan waxaa nala qurxiyey, wakhti iyo juhdi walbo aan gelinnay, shidaal cusub nagu shubay, waa bulshada maanta halkaan taagan. Walaalayaalo, taariikhdaa idin xusi doonto. Guud ahaan waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan Allaha mideeyo. Waxaa weeyaan bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad saan u qalbi fiican, wejiyadan quruxda badan ee dhallinyarada ee maanta aan halkaa. Waxaa weeyaan wax muddo dheer aan ku fikiraayay oo aan ku noolay waddankan Switzerland oo bulshada Soomaalida aan garab taagnaay, inaan arko bulsho saan u wada faraxsan, midnimo rabto, wadajir rabto, yacni fahmay macnaha qurbaha, inaan isweeshanno, walaal iyo waarid aan isu nahay, aana Soomaali kala maarmin, dhaqan, diin iyo afba oo ka dhaxeeyo. Waa dadka maanta ka dhawaajiyey ama na dareensiiyey midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay. Soomaaliya Allaha mideeye meel walbo adduunka ay ka joogto. Gacamo wadajir bay wax ku gooyaan. Markaan wada shaqayno wax badan baanu gaari karnaa.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed hortiinna inaan tiimka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee habeen iyo maalin idiin shaqeeya aan uga mahad celiyo, bilo ka soo shaqaynaya munaasabadan quruxda badanne, faamilada iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay maanta halkan maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ay ugu dabaaldegaan. Halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa 26-kii Juun iyo 1-da Luuliyo oo taariikh weyn oo mugla ah. Walaalayaal, Soomaaliya ha guulaysato, midnimo iyo guul. Soomaaliya, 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 guulaysta. Munaasabadan munaasabadda ka dambaysana way ka weynaa doontaa ilaa iidankii.
Tan guusheeda iyo quruxdeeda waxaa fiican in la xuso dadkii ka dambeeyey, muddo u soo shaqaynayay. Maanta waxaan aad hesheen waxay u baahan tahay dhowr bilood iyo sanad, mararka qaarkood sanadan in laga soo shaqeeyo si maalin keliya oo arrintan la samaynaya ay ku hirgasho. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Zurich, Siciid Cali Xidig, iyo dadaalkiisa sanad kasta ku aadan inuu dadkiisa iyo familkiisa iyo asxaabtiisa iyo dhallinyaradii Soomaaliyeedba uu isu keeno si loo xuso Soomaalinimada, midnimada iyo qarannimada. Marka maanta 1-da Luulyo waa maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xidig shan geesooda. Shantaa gees waxay ka tarjumaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa koonfurta Soomaaliya, waa waqooyiga Soomaaliya, waxa weeyaan Jabuuti, waa deegaankii Ogaadeen iyo Etoobiya naga haysatay iyo qaybtii Kenya naga haysatay. Xidigtaa shanta u dhigata waxay matalaysaa midnimadii Soomaaliya. Caawa halkan waxaa ku xusteen iyo maanta oo carruurtiina ay ku faraxsan tahay oo xasuus ay u qaadan doonaan sanadaha soo socda. Maalintii 1-da Luulyo beertaasaanu joognay oo activitydaasaanu samaynaynay, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheena wada socdaanu la ciyaaraynay. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zurich ee arrintan hirgelisayna waxay leedahay hambalyo, hambalyo aad u fiican oo gaaray leedahay, waxayna muujinaysaa in midnimo jirto.
Aad u mahadsan tihiin jaaniskaana maantana siisaan. Aniga markaan soo weynaanayay ma haysanin weligeed Soomaali saas u badan oo isku wada eg oo isku luuqadii ku hadlaysa ma aana arag markaan aniga yaryaraay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan inta joogo. Kulligiina waxaan idiin wada rajaynayaa guul.
Xaflad dhacday habeen dhoweyd ee 1-da bishii toddobaad ee ka dhacday magaalada Muqdisho waxay muujisay in ummadda Soomaaliyeed ay dib uga soo kabsanayaan marxaladihii kala duwanaay, ayadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada, xildhibaanada oo mar qura magaalada bartankeeda, ayadoo ciidamo tuutasnayn oo militari iyo boolis iyo midna la socon, oo ciidamada la wada socdo dhammaanteed ay ahayn dharcad, oo mar qura dadka uga soo dhex muuqday. Marka taasna waxay muujinaysaa hisfaalo weyn. Waxaa ani halkan u soo istaagay wax kale ma aha. Waxaa waddanka u dhimanaya wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo idinkoo kaleeta ah. Waxaa si gaar rabaa inaan ula dardaarmo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Xaqiiq waxaa ah, waxaa ku laadaysaan oo aad inta ugu dabaaldegaysaan heys keliya ma aha, laakiin xornimadan maanta aad u dabaaldegaysaan wiilal baa keenay, gabdhaha keenay. U hagaagi lahay maanta meeshuu taagan meel fiican waaye inaan hore u sii qaadno wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee u beelaya oo u curyaamaya oo u naafoobaya oo miinada maalin kasta ula qarxayso. Waxaa waaye waa inaan qalbiga ugu duceyna. Waxa ugu yar waa wadi karna waa taas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, guul iyo gobonnimo. Dowladda ha guulaysato, dhammaan jaaliyadda ha guulaysato. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan maaragtay ka soo qayb galnay oo nagu casumay guddoomiyaha jaaliyadda Zurich, Mister Xidig, oo dhinacayga taagan, oo odayaasha magaalada yani maaragtay dhammaan ku casumay. Sharaf waxaa noo ah inaan ka soo qayb galno maalinteenna weyn ee qiimaha badan oo sharafta leh, dadka soo halgamayna aan u rajaynayno inay jannada Ilaahay maaragtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland oo maanta lagu qabtay xafladdan weyn ee ballaaran ee maalinta xorriyadda Soomaaliya. Ay noo tahay farxad inaan u dabaaldegno. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo ka kala yimid Switzerland iyo meelo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo jaaliyadda Zurich oo qabatay xafladdan weyn munaasabadda Halkaasoo maanta lagu soo bandhigay culturekii, dhaqankii iyo weliba cayaaro kala duwan. Runtii waxaan halkan maaragtay uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Xidig, oo runtii arrintan u hawshan quruxda badan la soo agaasimay iyo jaaliyadda dhammaan. Runtii meel walbaa joogtaan Soomaaliya, waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha xorowdo. Soomaaliya mar walba maaragtay waxaan u taagannahay horumarkeeda. Waxaana maanta ku faraxsanahay farxaddan aan maanta ku dabaaldegayno. Soomaalida Zurich meel walbaad joogtaan, waxaan idin leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan Soomaali weyn.
Waxay kutusinaysaa munaasabadan sidaa u bilicda san u quruxda badan, yani hilowga iyo waxa la yidhaahdo kalgacalka aynu dalkeenna iyo dadkeenna u qabno, innagoo masaafo aada u dheer runtii ka fog, haddana in maalmahan sidaa loo xoojiyo oo la weyneeyo waxay ku tusinaysaa adkaysiga bulshada Soomaaliya. Si kastoo aynu qaranjab inoogu dhacay u burburnay, haddana aynnu mar walba hiyiga ku hayno dalkeenna iyo dadkeenna aynuna jecel nahay. Insha Allah waxaan dalkeenna iyo dadkeennaba u rajaynayaa dowladnimo waarta, cadaalad iyo maxaan ku sheegaa wadajir, insha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Magacayga waa Siciid Maxamed Ogle. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda maalmaha loogu dabaaldegayo xorriyadda Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Qaraxyo waaweyn oo laba ayaa ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda wadanka Suuriya. Qaraxyadaasi dhicitaankooda ayaa kusoo aadaya xilli gudaha magaaladaasi ay kulamo uga socdeen madaxweynaha Faransiiska oo booqasho rasmiga ku jooga magaalada Dimishiq iyo gudaha wadanka Suuriya iyo madaxweynaha dalkaasi Al Ashcari. Laba qaraxoo waaweyn ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Dimishiq Talaadada maanta, iyadoo ugu yaraan 18 qof ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi oo ay ku jiraan laba sargaal oo booliis ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda wadanka Suuriya. Qaraxyadan ayaa kusoo aadaya marka ay dhaceen iyadoo madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron uu wadahadalo ula lahaa madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Ashcari uu ku sugnaa caasimada Dimishiqa. Wasaaradda amuuraha gudaha ee wadanka Suuriya ayaa sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen laba qarax oo ay ahaayeen laba qarax oo la farsameeyey. Kan hore ayay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Suuriya in lagu rakibay gaari la dhigay wadada dhinaceeda meel dhow wasaaradda dalxiiska ee dalkaasi Suuriya, halka kan kalena la dhigay meel qashina. Ilaa wareedyo ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxyadu uu la dhigay meel muhiima oo ku taala ama wado muhiima oo ku taala bartamaha magaalada. Qaraxyadan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha wadanka Suuriya uu kulamo muhiima uu qasriga madaxtooyada ee wadanka Suuriya uu kula leeyahay madaxweynaha wadankaasi Suuriya Al Ashari. Madaxtooyada wadanka Faransiiska war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Macron uu bad qabo uuna sii wadi doono booqashadiisa inkastoo qaraxyadu ay dhaceen. Telefishinada wadankaasi Faransiiska ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya madaxweynaha Faransiisku uu heliniyey madaxweynaha wadanka Suuriya Al Ashara oo ku sugan qasriga madaxtooyada kadib qaraxyada marka ay dhaceen. Waxaana lagu wadaa in labada hogaamiye ay halkaas. Sheekh Cismaan Usuli ayaa gudaha wadanka Sweden waxa uu ku qabtay muxaadaro diini oo ay ka qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo warkan inooga soo diray wadankaasi Sweden wariyaheena Cabdulqaadir Onesti.
Sheekh Cismaan Usuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaan gudaha iyo dibadda dalka ayaa muxaadaro diini ah waxa uu ku qabtay magaalada Maalmo ee dalka Sweden. Muxaadaradan ayaa waxa ay qayb ka ahayd socdaal dacwadeed oo uu shiiqu ku marayo dalal kala duwan oo ka tirsan qaaradda Yurub. Muxaadarada diiniga waxaa lagu qabtay masjidka weyn ee Rosengård ee magaalada Maalmo, waxaana kasoo qayb galay Soomaali tiro badan oo ku nool magaalada iyo deegaanada ku dhow dhow. Ka qaybgalayaashu waxa ay isugu jireen culummo, waalidiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Maalmo. Muxaadaradan diiniga ayaa waxaa diiradda lagu saaray ku dhaqanka diinta Islaamka, ilaalinta aqoonsiga Islaamiga iyo xoojinta wadajirka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka qurbaha ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa lagu faahfaahiyey sidii jiilka soo koraya looga ilaalin lahaa caqabadaha iyo saameynta ka dhalan karta dhaqamada kala duwan ee bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin. Sheekh Cismaan Usuli ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Maalmo.
Waxa uu ku booriyey in ay xoojiyaan xiriirka qoyska, ku xirnaanta masaajidka iyo wadajirka bulshada.
Salaadaan aan tukanaynin iyo soonkaan aan ku jirno waxaa ku muhiimsan reerkaaga xaquuqdeeda ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo kaaga dhig wuxuu yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayra." Raga lala hadlaya khayr. Xadiisku wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli." Nabi calayhi war ninka u wanaagsan waa reerkiisa u fiican weye. Maaha kan macalca siyaasadda gala, kan lacagta yeesha, kan taajirka dhaqda, kan isoo waala maaha. Ninka ehelkiisa uu abuuyo nabi calayhi salaam. Halkee gelaysaa yowma alqiyaama? Maanta gabdhaha waa faraxsan. Sheekha wuxuu leeyahay nimanka wax ka sheeg, waa nin soo socdaa, suga. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Adaa lagu weydiinaya mas-uuliyaddaas waa dayacday, kalsoonidii naga dhunto. Labada ninka islaamta isa qabaan waxa weeye haddii laba reer keliya waa kala daran tahay. Maanta dhan qabiil iyo qabiil. War gabadhaa iyadaa qabiilkaaga dhow, war ninkaagaasaa qabiilkaaga dhow. Maxaa leeyahay? Libaasa isku tiina Ilaahay subxana watacaala dhaha. Haddaad taas garan weysa marka, war diintaada ka oomantahay, diintaada baro, diintaada ka baro. Odayga hadduu intaas garan waayo, mas-uuliyadda gabadhana maxay tahay marka? Gabdhihii Yurub markay yimideen waa kibreen iyaga. Lacag yaray qaateen, ceer yaraa la siiyey, baabuur yaray wadataa. Odaygii waxay qabtaa inay iida maba adeecayso. Odaygii iidaa ku taagan, wax yar hadduu hadlaya guri ka baxay leedahay. Barabadaan wax adma wax la siiyo. Walidaalika islaamaka ceerta ka joojiya idinka marsuusta.
Waxa uu sidoo kale shiikhu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta diinta, dhaqanka iyo afka hooyo, si jiilasha soo koraya ay u yeeshaan aqoonsi ku dhisan diintooda, dhaqankooda iyo afkooda. Waraysi uu siiyey Universal TV ayuu Sheekh Cusmaan Usuli waxa uu kaga hadlay ujeeddada socdaalkiisii dacwadeed, isagoo markaana sheegay in kulamadan uu wado iminka ay qayb ka yihiin dadaalo lagu xoojinayo wacyiga diineed iyo isku xirnaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin reer Universal TV. Maanta waxaa waaye jowlaan samaynaynay oo dacwi ah oo aan Sweden ku soo marnay, shoobanyaasha aan soo marnay. Maanta waxaan joognaa magaalada Maalmo oo caasimada saddexaad ah. Jaaliyadii fiicana ka soo qayb gashay. Ilahi waxaan ka baryay kuwa mar kasta diinteeda ku dheganaada Allah ka dhiga, annagana sidoo kale dacwadaan wadna Allah naga aqbalo. Jazaakum Allah khayr.
Muxaadaradan maanta aad Maalmo, magaalada saddexaad ee caasimadda waddanka Sweden, aad ku timaadeen, imisa maalmood ayaa rabtaan halka inaad ka muxaadaraysaan oo aad joogtaan? Maxaysana ku saabsaneen maanta mawduuca?
Taba aniga maanta waa mucaad hal maalin keliyeed, maxaa yeelay safarro badan aan soo galnay. Maanta keliyeed, maanta waa xadda ayaga waa nasiib u yeesheen Maalmo. Waxaan kaga hadlaynaa arrimaha bulshada, arrimaha qoysaska ka hadlaynay, inay midoobaan, inay waddanka u duceeyaan, waxaasnaan ka hadalnay.
Aad baa umahadsan.
Jazaakum Allah khayr.
Muddooyinkii u dambeeyey socdaalkiisa Sheekh Usuli ayaa waxa uu ka waday magaalooyin dhowr oo ku yaala qaaradda Yurub, halkaasoo uu ka jeedinayay maxaadarooyin diini ah oo diiradda markaa lagu saarayay tarbiyadda ubadka, xoojinta qoyska, mideynta bulshada iyo ka fogaanshiyaha qabyaaladda. Safarkan dacwadeed ee diiniga ah waxaa Sheekh Usuli ku weheliyey culimo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Abuubakar Maxamed iyo Sheekh Cumar Maxamed, oo iyagu ah laba da'yar oo culimo Soomaaliyeed islamarkaana ah laba walaalo ah. Dhankooda culimmadan da'yarta ah ayaa bulshada reer Maalmo waxa ay iyana u jeediyeen dardaarano iyo waanooyin ku saabsan ku adkaysiga diinta, xoojinta wadajirka bulshada iyo adkeynta xiriirka Soomaalida ku nool qaaradda Yurub. Inta uu kulankaa socday waxaa sidoo kale la qabtay fadhi su-aalo iyo jawaabo diini ah, halkaas oo markaa ka qaybgalayaashu ay culummada weydiinayeen su-aalo la xidhiidhay arrimaha diinta iyo nolosha bulshada. Jawaabihii ay culummada bixiyeenna waxaa ka faa'iidaystay dadkii dhammaan kulankaasi kasoo qaybgalay.
Alxamdulilah, waxaan hadda ku sugannahay magaalada Maalmo, dalka Sweden, oo maalmahan oo dhan kulan muxaadaro ah aniga iyo Sheekh Usuuli Cumar aan halkan ku maraynay Yurub oo dhan, hadday tahay Sweden, Norway, Denmark, Finland, Germany, Belgium, Holland, waddamada oo dhan. Hadafkana ay tahay in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo in ay ku xirnaadaan Ilaahi subxaana wa tacaala, diintooda iyo dhaqankooda iyo midnimadooda ay ilaashadaan. Farxad ayay noo tahay, maasha Allah. Magaalo walba aan aadnana waxaan la kulannaa farxad Iyo wanaag iyo soo dhoweyn Ilaahi subxaana wa tacaala ha barke.
Alxamdulilah, maanta kulankeena magaalada Maalmo wuxuu ahaa kulan aad u qurux badan, lagu hadlay arrimaha ku saabsan bulshada, waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaa laga hadlay sidee dhaqankaaga u ilaalinaysaa, sidee diintaada u ilaalinaysaa, sidee salaada ugu toosnaanaysaa, arrimaha qoyska bulshada, gaar ahaan lamaanaha, sidee jecel joogto ah u wada noolaan karaan, ilmahoodana si wanaagsan u tarbiyan karaan. Maasha Allah, saad arkaysa dadka dhan aad ay u faraxsanaayeen, dad badana kasoo qayb galay. Taasina waxay ahayd Ilaahay fadligiisa. Waa mahadsantihiin bahda TV Universal sida warbixinada aad bulshada mar walba ugu gudbinaysaan. Jazaakum Allahu khayr.
Iyadoo gabagabadii muxaadarada diiniga ee Maalmo ka socotay ay ku soo ilaatay jawi deganaan ah, iyadoo culimmada bulshadana markaa ay u jeediyeen dardaarano ku saabsan ku dhaqanka diinta, ilaalinta qiyimka islaamiga iyo xoojinta wadajirka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka qurbaha ee qaaradda Yurub. Ka qaybgalayaashii Soomaaliyeed ee muxaadarada diiniga ee ka dhacday masjidka weyn ee Rosengård ee magaalada Maalmo ayaa sidoo kale uga mahadceliyey culimmada socdaalka dacwadeed iyo muxaadarooyinka ay ka jeedinayaan dalalka Yurub, kuwa oo markaa lagu xoojinayo wacyiga diineed iyo isku xirnaanta bulshada Soomaaliyeed.
Cabduqaadir Honesty, Universal TV, magaalada Malmo.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee TV-ga Universal. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.